Dhagaxdhigga mashruucan runtii quruxda badan ee wanaagsan. Wax badan baad dhisaysaan oo runtii haddee gurye iyo la seexda iyo maxaa la yidhaahdaa boarding school iyo isbitaalle iyo maxaa la yidhahdaa masaajidye iyo lacagtana yarta waa noo lacagtana waa noo sheegteen. Marka waxaan is iri ma meesha halkii ama 10 milyan ahayd lacagta taa reebreebtay. Marka haddaad deeqsiinaysa wax wanaagsan weeye, waa wax loo baahan yahay runtii. Waxay aada ugu wanaagsan tahay sababta waxaa weeye dadka ugu nugul waxu qabashadoodii weeye. Innagu dowladdu tabarteeda waa iska yar tahayo, inkastoo ku baraarugsannahay baahida iyada ah oo ay qabaan agoontu iyo rajooyinku. Mar walba agoon kaliyan ka hadalaa, rajooyinkuna waa badan yihiin. In cid kasta oo Khayre ah wax taraysaahi waa soo dhoweyneynaa. Dowladda Puntlandna si jiddi ahoo wanaagsan ayay idinla shaqaynaysaa. Sababta waxaa weeye xil aad ka furateen weeye. Haddii marka barnaamijkaasi uu hirgalo, waxaan rajeynaynaa in la sii wado faysas dambe oo kale insha Allahu. 250 agoonihii waa wax weyn weeye. Hayntooda, quudintooda, nafaqayntooda, waxbaridoodu waa wax aad u wanaagsan insha Allah. Ajir Ilaahi iyo mid kale waa ka helaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa idinku garab taaganaa, waa idinku taageeraynaa. Waxaan jeclay inaad ballaarisaan. Waxaan ogahay sidoo kale inaad Boosaaso laga suubinayo, saad ii sheegteen, xarun kale weliba ay ku jiraan dhismayaal loo sameynayo dadka reer dadka agoonta haya insha Allah. Marka mashaariicda gobollada inta kale Puntland aad gaarsiisaan, sii wadaan, wixii taageero oo dawliyana waa idinla garab taagana. Wasaaradda waxbarashada iyo cidda kaloo ku shaqlay intuba waa idinku taageerayaan, waa idinla dadaalaynaa. Intiina marka xafladda soo qaban qaabisayna aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr baan idin rajeynayaa iyo duco tiro badan baan idin soo gudbinayna insha Allah. Waa mahadsantihiin.